Kulan casho sharaf ahaa laguna soo dhaweynayay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Norway, Maxamed Cabdulqaadir, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dadka Soomaaliyeed ee degan Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, ayaa lagu qabtay xarunta jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Finland. Kulanka waxaa kasoo qayb galay safiiro, xildhibaano ka socday golaha deegaanka, mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Finland, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kale ee bulshada, waxaana si wada jir ah ay usoo dhaweeyeen guddoomiye Maxamed Cabduqaadir.
Ilaahay mahadle oo galabta isugu keenay kulankan qiimaha badan oo aan ku soo dhaweynayno walaalkeen Maxamed Cabdiqaadir oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ka socda ama madaxa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ah.
Salaan kadib, waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada. Waxaan salaamayaa marti sharafta meeshaan fadhida. Waxaan odhan lahaa waxaa farxad weynay ah in walaal Maxamed Cabdulqaadir aan ku soo dhoweyno waddanka Finland.
Caawa waxaynu halkan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Maxamed Cabdulqaadir, guddoomiyaha jaaliyadda boqortooyada waddanka Norway. Waxaanu ku leenahay, Maxamed, kusoo dhawow waddanka Finland. Halkan waxaa ku hor fadhida dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, dhowr iyo 20,000 ka kooban, dadkii ugu firfircoonaa. Xildhibaanada eriyadan Vantaa iyo Espoo iyo Helsinki ka soo baxay waxa weeyaan ilaa lix xildhibaan, iyadoo ay sugayaalna ka yihiin oo ay shirarkaba ka qayb galaan ilaa saddex qof oo kale. Isku geyn xildhibaanada waddanka Finland Soomaalida usoo baxay ee golayaasha deegaanka markaynu ka hadlayno waa 11 waddanka Finland marka aynu ka hadlayno. Dhammaan way kusoo wada salaamayeen. Qaar fasax bay ku maqnaayeen, qaar shaqay ku maqnaayeen. Marka waxay yidhaahdeen, guddoomiyaha waddanka Norway Maxamed Cabdulqaadir salaan dhiire naga gaadhsii.
Walaalkeen Maxamed Cabdiqaadirna kusoo dhawow waan leenahay waddankan Turku ama Finland baan leeyahay, Turku aan dhihine. Runtii waxaad arkaysaa waxaad la kulantay hay-addii na midaynaysay haddaan nahay ururada Soomaalida ee halkan degan.
Waxaan aada u salaamayaa madaxda sharafta leh oo noo timid, madaxdeennii hore oo joogtay. Dhammaantiin aad baan idinkugu mahad celinayaa imaatinka adaboo noo timid, adiguna waad ku mahadsan tahay. Kusoo dhawow Finland. Dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Adoo Norway joogana waxba kaagama gedisna.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Norway, Maxamed Cabduqaadir, ayaa isagana aada ugu mahad celiyey dadka Soomaaliyeed sida quruxda badan ay usoo dhaweeyeen uguna soo dhaweeyeen wadanka Finland. Waxa uuna ujeedka socdaalkiisa ku sheegay in uu wado qorshe la doonayo in lagu mideeyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee jooga wadamada ku yaala waqooyiga qaaradda tan Yurub.
Walaalayaal, waxaan horta aada idinkaga mahad celinayaa. Ninba waxaa laga sheegay, ma waxbaan ku siiyaa mase shan geed baan kaa sheegaa? Marka horta waxaan aada idinkaga mahad celinayaa, ummaddii aan matalayna dib ugu celinayaa, sida wanaagsan ee sharafta leh ee aan kala harka lahayn ee rag iyo dumarba aada ii soo dhaweyseen, anoo weliba waqti yar joogay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa qof walba iyo positionka uu ka qaatay iyo qeybaha uu ka qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu idinkugu nimid laba waxyaalood. Safarkaygu wuxuu ahaa, muhiimadiisu wuxuu ahaa labo ajando ayuu watay ama laba qeybood ayuu ahaa. Qeybta koowaad, inaan la sameyno wada shaqeyn wadamada dariska ah oo ugu horeeyaan Finland, Sweden, Denmark iyo haddii Iceland ay ka jirto jaaliyad, inaan sameyno wax la yihahdo Nordic Somali Forum, wax la yihahdo waddamadan waqooyiga Yurub ay yeeshaan, maadaama ay meelo badan iskaga egyihiin dhaqamadii, dabeecadihii, dowladihii xitaa waxay leeyihin dowladuhu waxay leeyihin dowladaha Nordicta ay waxay leeyihiin wasiiray leeyihiin u qaabilsan Nordicta ama u qaabilsan waqooyiga Yurub. Maxaa markii innaga inoo diiday, inagoo Soomaali ah oo qurbo joogna oo isku dhaqan ah oo isku mashaakil ah?
Sharmaake Abuukar Amiin, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.